Laakiin inan yar oo Soomaali ah oo awow aynu u nahay oo inoo timi oo fanaanada ayaa tidhaaheen waxaanu samaynaynaa waanu u diidaynaa waxeeda. Kuwii Isaaqaasoo kuwan Muqdisho tuban iyagoo nigisaanta sita, kuwii Isaaqaasoo kuwan tuban Ceeri Gaaba iyo Buuhoodle iyo Laascanood iyagoo marya xunxun sita ee Dhulbahantaha bariya. Goormaad qiimo yeelateen? Goormaad qaaya yeelateen? Goormaad dad noqoteen? Waa laydinka adkaaday. Dhulbahanta Somaliland waa burburiyey, annagaa idiin qirayna. Somaliland Dhulbahantaa baabiiyey, waana abaalkiina. Dhaqan xumidaasaana laydinku arkay aad naagaha maanta ugu dhegantihiin. Waxaasaa wax la qaybsan karaa? Ma waxaasaa qaran noqon karaa? Ma waxaasaa dad noqon karaa? Ma waxaasaa ismaamul noqon karaa? Carruurta steeddaa isdhalay baa tihiin, steediina meesha wada jooga. Sinjigaa bihin wasii midgaha tihiinbe oo carruurta dhashanna ka fogaada. War carruurta yaree dhiiggeena ku jiro waar ka fogaada. Alle qiimaha idinka qaadi oo qaayamo lahidini oo ma fikirtaan. Suldaankooda isma qabto, inantooda isma qabato, kuwooda talada hayaa isma qabtaan. Fulaynimay halkaa la wada fadhiyaan. Fulaynimo lagaa yeeli maayo. Soo ma doonaysid Dhulbahante? Bartaasuu joogaa, ugu tag. Ma Hargeysuu joogaa Dhulbahante? War inanteer awoobeynuna naclaaho idinku yaala fadray fadrudha gunya guntu dhashay. Ma xishootaan, ma xishootaan oo wax iskuma fashaan oo awowgiin baan gar loo dhiiban jirin oo ayaydiin baan talin jirin oo hooyadiin baan qiimo lahayn. Mar haddaad dumarka eryataan, wallaydaan dumar xalaala idin dhalin, wallaydaan hablo sharaf lala dhalan, wallaydaan qabiilo qiimo lala aydaan ahayn. Daarardoo Ilaahay ka baqa. War sidan wax isugu dhaama, war sidan wax ka bedela. War waynu ceebownay. War dumarka kuma aarsanayno. Haddaynu Dhulbahante ka aarsanayno, Dhulbahante iyo Warsangeli haddaynu ka aarsanayno, raggooda aynu raadsanno, raggooda aynu raadsanno. Ku aarsan mayno Kiin Jaamac, ku aarsan mayno. Garhka yigolka loogu aari maayo Kiin Jaamac. Faysal Cabdi Bootaan loogu aari maayo Kiin Jaamac. Loo soo qabanaya kuwii la midka hadda loo soo qabto, idinkii sii daynaya hooyadiin furtada ka wasay, khaniisiin iyo khaniisiintu dhashay. Faysal kuwuu soo qabqabsaday ee isagu soo xidhxidhay, soo tan idinku aad sii dayseen. Adeerkan Faysal bay wax ka sheegtayo, Faysal bay wax ka sheegtayo. Waa murqaanka iyo daroogada, murqaan iyo daroogo iyo qurun iyo fadarati daroogo laanbaatiina. Inanta yar gogorada uga fuqa aanay ahayn dee gogorada soo wada xidha. Wax noo sheegi maysaan, wax nagu darsan maysaan. Annagu waanu idin karbaashaynaa, hablaha ka xishoodaanu dhahaynaa. Fanaaniintu qabiil ma laha, dowlad ma laha. Halkaas Jabuuti bay ka heesaysaa, Puntland bay tegaysaa, waxay tegaysaa Jowhar, waxay tegaysaa Galmudug, waxay tegaysaa Banaadir, meeshay rabtay tegaysaa. Waa fanaanad ummaddaas Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadashana waa u heesaysaa. Macallaa idinkii hooyadiinni wada oromka hayda ku yaala, Oromo Oromo dhashay, fadare fadara dhalay, qurun qurun dhalay, gaajo gaajo dhashay baa tihiin. Annagana ha nagu ceebaynina. Habaraa walay annaga inaadna ceebaysaan baa doonaysaa la dhaho Habar Jeclaa inantii shawga u diiday. Umaanaan diidin, waanu ka soo hor jeednaa, waanu ka mudaharaadaynaa, waanu haysannaa kii ka daba hadlay inantaana. Inantaa kii ka hadlayna waabaanu haysannaa. Muxuu ahaa kan abwaanka la sheegayo? Muxuu ahaa kan abwaanka la sheegayo ee martida isaguna Hargeysa ku ah? Kan isaguna martida Hargeysa ku ah muxuu ahaa? Marti baad ku tahay, Habar Jeclaata. Naagihiinan yacyac xalanaasa waaweynta inaada Hargeysa ma hooyadaabaa leh? Hargeysa ma hooyadaabaa leh? Marti baad ku tahay. Runtaa laguu sheegay, lagaa qarin maayo, lagaa qarin maayo. Qamar Suugaani baa dhinac socda, BK baa dhinac socda, rag baa garab taagan. Showgaas waa dhacaya, Garxajis baa ka taliya. Orda wax kala sheega, oohinta ka daaya. Marti haddaynu nahayna waa reeraha dowladda Hargeysa iska leh. War hurdada iyaynaan ka kicin. War reeraynu marti u naha. War Hargeysa reer baa leh. Reerka aynu martida u nahay waa reeraha iska hurda ee raaxaysanaya. Hurdada iyaynaan ka kicin oo la dhihin midgahanaynu soo dhawaysanay waa hay yaani berri laynaga saarin meesha. Meeshan berri yaan laynaga eryi. Habar Jecloy, Kiin baa isleediin waa la eryayaaye. Wallaahi idinkaa ka fudud. Wallaahi intii Kiin laga saari lahaa Hargeysa, Habar Jeclaa ka fudud. Igu wallaahi Habar Jeclaa ka fudud, Habar Jeclaa ka fudud. Saa meesha xaarun baabay la jooga, wuuba iskaga xaarxaarayeen Hargeysa. War Hargeysa ma hooyadaa baa kuu dhiibatay? War fulaynimadu maxay ahayd? War calaabaha ku yaala, aamus. War ummadda la hadlina, sinjiga aabbihiin wase. Oo haddaad inanta la hadlaysaan, miyaydaan gabdhaha Habar Jecel a lahayn? Waxay raggan waaweyne macaawisaa sitaa. Anigu Hargeysa hooyadaa ma laha. Daahagaas kan daahagaas leeyahay ilka hala adeer daahagaasow Muuse Abokor baad biciidaad ad garanaysaa. Muuse Abokor halku joogo maxaad ka soo cararta? Furinta maa tegtid?
Haddaad nin tahay oo Faysal jeceshahay oo garhka yogolka jeceshahay oo maxaabiista aad jeceshahay, furinta meed ka soo dagaalantid oo adiga mikrofoonka iyo naagaa hoostooda saa ugu jiray. Furinta meed aadi, daahagaasow, daahagaasow, furinta meed aadi. Dee lagaa kari maayo, dee ma tegi karo, ilaa wuu garanaya waxa ka horreeye. Daahagaas hadduu nin yahay uu wax iska celin karo oo uu Dhulbahanta ka hadli karo, furinta Og, Og baa la tegaya. Hargeysa Og maaha, Hargeysana Habar Jecla ma laha. Marti baynu nahay. Reerka hurda iska murqaamaya lugaha is saartay iyo Muuse Biixi iyo inaan hurdada ka kicin, haddii kale goosha inagu soo kacaysa. Gabadhiina taqaana iyo Qadan Qaran baa soo kacaysa. Qadan Qaran yaa inaga celinaya? Sidii qooqaada qaranka Hargeysa inaga saaraysa. Qadan Qaran baa joogta. Adiga waa bahayeyihiin dadka Habaryanistu wallah. Awowgay bay dhalan, Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Garxajis waa aqaanaa, waxna waa galaan, waxna waa gudaan. Inaadan marti baynu nahay, Hargeysana marti baynu ku nahay. Waxba hayse ruuxina, dadkan ha iska dhaadhicinina. Isaaqa Hargeysa ma tiidin, Isaaqa Gar Adag baynu nahay, Isaaqa Qoorlugudub baynu nahay, Isaaqa barigaynu nahay. Hooyada aftada weyn ka was tuuladiisibuu ka soo cararay, misuu xuduuddii kale Etoobiya tegay, misuu yidhi annaga Hargeysa annaga iskale, intuu qaal cano ilkuhu soo qulqulacsamay. Tukada, maskaxdiina ha shaqayso, sida ragga ha loo shaq, sida ragga ha loo fekero. Aniga dee sida dumarka ordoo diracya soo xidha, sinjiga hooyadiin wase, sida dumarka ordoo diracya soo xidha. Ana Habar Jeclay hadda wax kale inooma dhinna. Haddaba waxaa la dhahaya Habar Jeclaa Faysal ugu aarisa Kiin Jaamac. Haddaba waxaa la dhahaya garhka yogolka ayaa waxaa loogu aaraya Kiin Jaamac. Haddaba waxaa la dhahayaa inantaa waxaa loo xumeeyey maxaabiista ku xidhan Laascaano ee Muuse Bixi laga xidhay. Ma waxaa la dhahayaa 500 ee naga xidhan Kiin Jaamac baynu xidhaynaa? Dee inoo xidha, xareeya. Haddaba soo maydaan dayn waayin, soo xafladeeda kama soo hor jeedaan? Kiin Jaamac inoo xidha. Waxaad tidhaha noo soo daaya Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka, Kiin Jaamac baanu haysanaa. Iyo ka yaree la socda timaha dabtay Warsangeli. Anaf Soomaaligaba garanana saa u soconay, halka saa u soconaya maxaad ka diidi? Muxuu sheegiba? Laba heesood buu leeyay, nafteedan mindi geliya hooyadaa u sees la dhahu qaadaaba. Bal maxaad carruurta ka eriyeen? War ka xishooda, war Ilaahay ka baqa, war sidana si maaha. War Soomaali waa ina arkaysaa, war waa layna daawanaya, war waa laynagu berri baa waxaan laynagu caynaya, war berrita waxaana lagu caynaya. War Ilaahay ha laga baqo, war waxaan ka joojiya ummadda, war dhaqan xumidan kala baxa. War garhka yogolka uma qaban karno Kiin Jaamac, war garhka yogolka uma qaban karno Kiin Jaamac. War Faysal Cabdi Bootaan uguma aari karno Kiin Jaamac. War fulaynimadan intaynu iska dayno. War Habar Jeclay, haddaynu wax tabanayno, war hubka inoo uruuriya. Hubka intaad inoo uruursaan, garhka waa tii laynaga qaaday hubkii, tii loo dhiibay Abaa Khaliife. War waxaad ina geysaan meeshii la dhihi jiray Dhulbahantuu joogin, dhinacay inaga xigaan waa dhinacaas. Waa laga soo cararaya Dhulbahantii halkaa joogay, halkan waxaa loo cararaya Habar Awal iyo Ciidagale. Why? Why? Sabab Dhulbahanta dhinacanuu kaa xigaa, Faysal dhinacanuu kaa xigaa. 70 kilomitir meel u jirta Qorilugud buu ku xidhan yahay. Garhka yogolku 70 kilomitir meel Oog u jirtuu ku xidhan yahay. Kiin Jaamac oo aynu awow u nahay oo dhiiggeenna ah. Alla, Faysal bay wax ka soo qortay, Faysal ay wax ka soo qortay, waa laga soo qoraya. UN ta Faysal wax ka soo qortay, Faransiiska wax ka soo qoray, Maraykanka wax ka soo qoray, cid kastaa wax ka soo qortay. Maxaa been loo sheegaya? Waar ninkii khaldan waa la sheegaya. Ilaahay baanu ka baqayna, ummadda dhexdhexaad baanu nahay. Walaa Habar Jeclaana noqon, walaa ka Subeer Awal baana noqon, walaa Arab baana noqon, walaa Daarood baana noqon. Ilaahay baanu ka baqaynaa. Yaa waar Ilaahay ha laga baqo xishooda, waar Ilaahay ha laga baqo xishooda. Aarka reer Sheekh Isxaaqow, inaadeer waxba Subeer Awal ha soo qorqorin. Adeerkaa garhka yogolka wuxuu ku xidhan yahay Laascaanood, orda u tag, soo daa. 70 kilomitir buu u jiraa. Daahagaasna waxaan leeyahay adeerkiina, waxaan leeyahay ninka abwaankaana, adeer, haddaad geesi tahay, Oog baa lagaaga baahan yahay qori intaasaa isugu xidho oo inaad tiraa waan u dhimanaya anigu dadkaygi.